Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka hore aynu ku eegi doono xaaladda gaarka ee Kaambarwaaqo oo ka tirsan gobolkani Togdheer, islamarkaasina ku taalla duleedka magaalada Burco, xeradii la odhan jiray Barta. Dadweynaha qaxoontiga ee halkaasi ku sugan oo cod dheer kula hadlay hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumadda inay sida ugu dhaqsaha badan lee gargaar ula soo gaadhaan kaamkani. Qaxoontiga halkaasi ku sugan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan la hadlayaa dowladda Muuse Biixi, waxaan la hadlayaa adduun weynaha, waxaan la hadlayaa qurba joogta dal iyo debadba inayna soo ogaadaan dadka iyagaa ku xeraysan Kaambarwaaqo. Baahiyinkii xasaasiyadda ahaa wax allaaliya waxaanu haynaa ma jirto. Biyo ma haysano, baad ma haysano, iskuul ma laha, iskuul, station, suuli midna ma haysano. Laba hadday islayso wax kala qabta male. Markaa waxaanu ka codsanaynaa walaalada muslimiinta ah, ilaa qurba joog ilaa qolqoljoog, wixii ay noo soo qaban karaan, ay noo soo tari karaan, ay noo soo taraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa aniga oo Faadimo Ibraahina. Waxa aan halkan kala hadlayaa dowladayada Somaliland, madaxweynaha yaga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, in aad hoos noo eegtaan annaga oo ah Kaam Barwaaqo. Dad qaxoontiya oo barakacayaala baanu nahnay, xoolihii ka baxeen, halkaa degan. Hadda waxaa noogu daran wax allaaliya wax biyaah oo aanu haysanaa ma jirto. Bacadka caruurtii, roobka oo aan daadkana qaadayo xaggii sare iyo xaggii hooseba. Madaxweyne Muuse, waxaanu kaa codsanaynaa inaad annaga oo Kaam Barwaaqaa oo aan weli cidino noo imanin inaad hoos noo eegtid. Waxa aanu dadweynaha iyo ummadda reer Somaliland dal iyo daba joogana waxaanu ka codsanaynaa in ay hoos noo soo eegaan.
Maamulka Kaambarwaaqo iyo salaadiin arrimahaasi ka hadlaya ayaa iyaguna guud ahaan cidda ay qusayso ugu baaqay si deg dega gargaar ula soo gaadhaan kaamkan iyo qaxoontiga halkaasi ku sugan.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Walaaleeye, oon leeyahay guddoomiyaha aadka u qiimaha badan. Halkan waan joognaa, waa Kaambarwaaqo. Waxaa noo yimid inamadaa wata saxaafadda, Xamse Balbalaarshe. Waanu leenahay aad baad u mahadsan tahay. Dadkii aad soo duubtay, aad aragtay iyo kaamka qaabku ahaaba, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan halkan ka codsanaynaa xukuumadda, madaxweynaha, dhammaan waxa weeye hay-adaha, kuwa samafalka, waxa weeye dhammaantood waxaanu leenahay kaamka inay yimaadaan oo waxa weeye ummadda ay wax u qabtaan, iyaga iyo ganacsatadaba dhammaantood waanu ka codsanaynaa. Kaamkanna waxaa la yidhahdaa Kaam Barwaaqo. Wuxuu ku yaalaa Burco, magaalada Togdheer, gaar ahaan koonfurta magaalada Burco ayuu ku yaalaa. Biidni illahi kariim, dee nala soo arkaanu leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Geesta kale, bulshada qaxoontiga ah ayaa u mahadnaqay badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo ay sheegeen inuu ka mid yahay haldoorka gobolka ee gacanta ka geystay kaamkani. Waxaanay bulshadu fariin gaara u direen maayirka magaalada Burco iyo golaha deegaanka in ay ka qayb qaataan waxqabadka qaxoontiga Kaam Barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyahayga Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Waxaanan ahay guddoomiyaha Kaam Barwaaqo. Waxaa halkan aan uga sheegayaa inay dadkani yihiin dad barakacayaal ah, in badan in badan badanna iminka halkan deganaa, welina aanay cid u timi aanay jirin. Hay-adaha caalamigana waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah ay ugu yimaadaan dadkan barakacayaasha ee meesha degan iyo xukuumadduba. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu salaamaynaa salaanta adduunka ugu qaalisanaya Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa barasaabka Togdheer, Xamse Walaaleeye. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa maayirka magaalada Ina Muraad. Waxa weeye waxaanu nahay qolada Kaam Barwaaqo oo indoora meeshaa ku dayacnaa oo aan haysan agabkii la geli iyo agabkii guryaha hoos yiilay iyo wixii cuntada ahaa iyo wixii la geli lahaaba. Taa markaa waxaanu uga baahannahay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo maamulka guud ee Somalilandba inay si dhaqsale, markaanu nahay Kaam Barwaaqo, inay si dhaqsale wax noola soo gaadhaan. Annagoo oo salaamayna oo salaanta Islaamka ku salaamayna, annagoo u mahad celinayna, waxaanu leenahay waxaanu nahay degmada dadka Kaam Barwaaqo ee ka tirsan gobolka Togdheer. Dadkana baahidoodu way badan tahay. Dadkana waxa weeyaan marba mas-uuliyiinta maamulka ayuunbaa dadka mas-uulkaa dee hoos ha u eegaan oo ha ka war hayaan.
Waxaa la yidhaahdaa Khadre Khayre Cigaal Cali. Waxaanan ka tirsanahay Kaambarwaaqo. Yaa.
Idinkoo madaxdeedii waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga, Ilaahay magaciisana ha raajo, magaciisana ha raajo. Kaam Barwaaqoonu anagu ka tirsannahay. Waxaan idinka codsanaynaa hadday biyo tahay, hadday suuliyo tahay, hadday gargaar ay tahay, halkaasaanu anagu joognaa. Haddaanu joognana dee waxba ma haysano, xalaal waxaanu haysanaana ma jirto. Waa in gargaar degdega dee nala soo gaarsiiya, idinkoo mahadsan, idinkoo barakaysan. De waxaanu idinka codsanaynaa iyo Ilaahayba inaa gargaar degdegana soo gaarsiiyaan oo suliyana loo sameeyo oo maalinkan maanta dee hoosna loo eego. De waxaan madaxdayda ka codsanaynaa inaanu ka rabnaa waa in gargaar degdegana nala soo siiyaa, waa in suuliyaal naloo qodaa, waa in nala ogaadaa, waa in deg deg naloogu yimaadaa. Ila madaxaan idinka hayna anagu ma haysane, idinkaanan idin sugaynaa iyo Ilaahay. Waa in naloo kacaa. Dee saayo walaalayaal baan idin leeyahay, dee iga naga guddooma.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.